Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo maalinta nabadda adduunka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka xafiiska Kamukunji ee xaafadda Islii iyo sidoo kale ururada dhalinyarada, ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Warkani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 21-ka bisha Seteembar oo ah maalin loo aqoonsan yahay in ay tahay maalinta nabadda adduunka, ayaa waxaa xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi lagu qabtay dibadbax lagu taageerayo ahmiyadda ay leedahay nabadda, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji iyo weliba ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Islii. Dibadbaxan lagu taageerayay nabadda iyo muhiimadda ay leedahay ayaa waxaa kasoo qaybogalay xogayaha guud ee xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Maxamed Ismaaciil Shiine, kooxaha Bambida, qaar badan oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada Islii iyo weliba ururada dhalinyarada ee ka dhisan xaafadani, iyagoona socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee helbowlaha u ah xaafadda Islii. Dibadbaxayaashan ayaa gacmaha ku sitay boorar ay ku xardhanaayeen halkudhigyo ka turjumaya in Islaamka uusan ahayn argagixiso, ayna jecel yihiin in nabad lagu wada noolaado. Markii uu soo gabagaboobay dibadbaxani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Maxamed Ismaaciil Shiine, isagoona ka warbixiyey sababta ay usoo qabanqaabiyeen dibadbaxani.
Ujeeddada aan maanta usoo baxnay waxay tahay, maanta waxay ku aadan tahay maalinta nabadda ee adduunka. Marka waxaan usoo baxnay inaan la qaybsanno adduunka, inaan muujinno inaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay inaan dadka dad nabad ah, aanan ahayn dad argagixiso iyo howlaha falalka argagixisada iyo howlaha ka shaqeeya aanan ahayn, oon aan taageersanayn Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Waxaan usoo baxnay inaan muujinno, aan adduunweynaha iyo dadweynaha reer Isliiba aan u muujinno Soomaalida iyo ummaddaba inay wada nool yihiin, si nabadana ay ku wada nool yihiin, si nabadna ay ku wada shaqaystaan. Banaanbaxa waxaa soo qaban qaabiyey urur dhalinyaro Soomaaliyeed iyo urur xaafadda Soomaaliyeed oo Islii qaabilsan oo la Islii Residence iyo Codi iyo xafiiska xildhibaankaba.
Sidoo kale Mudane Shiina ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale maanta ay ku beegan tahay maalinkii la weeraray xaruntii ganacsiga ee Westgate, wixii maalinkaa ka dambeeyana dhibaatooyin badan ay la kulmeen shacabka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii.
Sidii qaraxii weerarkii Westgate maanta ayay ku aadan tahay, taasna waa fursad kale. Sidii qaraxaas uu u dhacay dhibka aad ayuu u badnaa, khaasatan wixii maalinkaas ka dambeeyey Soomaalida dhib badana loo geystay. Annagana ka xafiis ahaan iyo dhallinyaradaba waxaan bilaabnay inaan baraarujinno, aan isu keenno, dowladdana aan la hadalno, dadweynahana aan baraarujinno siday ula shaqayn lahayn xagga amniga ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Howlahana meel fiican ay marayaan, rajadiina sida hore way ka wanaagsan tahay, amnigana hadda dib ayuu usoo noqonaya, ganacsigana si tartiib tartiib ayuu usoo laabanaya. Rajo aad u weyn ayaan ka qabnaa. Waxaan rajaynaynaa caawa markay idaacadaha ka arkaan inay arki doonaan, inay ku farxi doonaan, dowladdana ay culeys ka qaadi doonto xaafadda, culeys badanna ay soo saari doonto siday ula shaqayn lahayd dadweynaha amniga. Amniga waa labada dhinacba. Waxay noo qorshaysan inaan dadweynaha wacyigelinno, aan isu keenno, siiba dhallinyarada shaqa la'aanta ah, siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga, ayagana shaqo loo siin lahaa, dowladdana ay ula shaqayn lahaayeen, loona wacyigelin lahaa ummadoo dhan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa iyagana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadanaysay dibadbaxani.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Magacay waa Cusmaan Salaad Cilmi oo ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan Banganin. Waxaan Islii maanta ku arkaynaa dhibaatooyin badan oo ka mid ah tuugnimada, terrorismnimada. Qof walba maanta la arko Soomaali ama Islaamiyoota waxaa leeyahay waa terrorist. Taasna dowladdeena oo Kenya weli wax bay ka qaban laayihiin. Anagoo ka soo cararna Soomaaliya oo waddankana Kenya ku nool, waxaan maanta u represent gareynayaa meeshan ardayda dhammaan ku nool xaafadda Islii.
Program ku saabsan nabadda xaafad iyo Kamukunji ee Soomaalidu degaan. Maanta alxamdulilah saaka maxaan binaaday 2dii subaxnimo ilaa haddan kusoo gaarnay. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo isku daya inuu annaga na soo dhex galo oo Soomaalida kala qarqaado inaan fara yar yar iskaga qabano oon dhammaantana aan mid ahaano, ana weligaanana kala tegin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In badan waxaan maqalnay in Soomaalida la dhaho macnaha dad dhibaato wado, dad dhibaato wado, qaswadayaal waa in la dhahay, laakiin arrin saas maahan. Annaga haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan haddaan nahay Muslimiin, Muslimku waxaan leenahay waa nabad, nabaduna waa ammaan. Sidaa darteed marka waxaan ku wada noolaan doonaa insha Allah ammaanka sidaa isu wanaagsan insha Allah, gaar ahaan Soomaalida iyo madowga waxay ahaadaanbo in macnaha Islaamka nabad yahay, nabaduna ay tahay macnaha wax aan ku wada waari doono oo aan ku wada naqaan doono insha Allah.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee degmada Kamukunji laga xuso maalinta nabadda adduunka, balse waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii dadaal iyo juhdi badan ay ku bixiyaan sidii ay u muujin lahaayeen inaysan ahayn dad argagixiso ah, jecelna in ay nabadda kula noolaadaan qowmiyadaha kale ee ku dhaqan Dalkani Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.